Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 10 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo waddanka Shiinaha. Guddida baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa maanta kulan gaara waxay la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hanti dhowrka qaranka. Ciidan cusub oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho, iyadoo la arkayay roondooyin ay ciidankaasi ku sameynayaan qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabana dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen cisbitaalka lagu daweynayo dadka xanuunsanaya dhinaca dhimirka, waxaana deeqdaasi ka guddoomay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ayaa war ka soo saaray qaabka uu u bilaabanayo wadahadalka la doonayo inay mar kale isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qaybta ugu dambaysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha ku soo kordha dunidan iyo kuwa la yaabka leh ee soo kordha. Hay-adda daawada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ogolaatay daawo cusub oo la sheegay inay waxweyn ka tari doonto daweynta cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha iyo sidoo kale cudurka borostaadka ee la yidhaahdo ee ku dhaca ragga ee dhinaca kansarka labadaba. Haddaba daawadan iyo waxaa ilaa hadda faa'iidada ay samaysay ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha garab istaagga ay in muddo ah ku waday dowladda federaalka Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay inay muhiim u tahay Shiinaha xiriirka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada dhan walba ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddida baarlamaanka federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa kulan waxa ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowrka qaranka. Kulankan oo ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa waxaa mas-uuliyiintu ay si weyn iskula lafa gureen qaabka ugu habboon ee loola xisaabtamayo hay-adaha dowladda, waxaana warbixin laga dhagaystay guddidaasi, iyadoo mas-uuliyiintii ka socotay xafiiska hantidhowrka qarankuna ay sheegeen inay wax weyn kala faa'iideen labada dhinac, ayna u diyaarsan yihiin hadda la xisaabtanka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Axsaabta mucaaradka Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray qaabka la doonayo inay u bilowdaan wadahadallada dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in looga fadhiyo ergeyga cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed in wadahadallada uu markaasi Gundhig uga dhigo heshiisyadii uu sheegay Faysal Cali Waraabe in horay labada dhinac ay u gaareen. Wuxuuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay marka wadahadallada la fadhiisanayo in maanka lagu hayo in loo fadhiisto, sida uu yidhi Mister Waraabe, dowladood, laba dowladood oo walaalo ah oo ka wada hadlaya wax wada qabsi. Ciidan cusub oo dhowaan lagu soo tababaray waddanka Uganda ayaa la sheegay inay la wareegeen maamulka iyo soo celinta amniga dhinaca galbeed ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankan oo dhowaan uu ku booqday xeradii ay ku jireen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ay qaban doonaan ay tahay xasilinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankan ayaa tababar waxaa loogu soo xiray waddanka Uganda. Munaasabadii xiritaanka tababarkoodana waxaa ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Ciidankan ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 4000 oo askari, waxaana la sheegay in mushaaraadkoodu ay ballan qaaday oo ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta, oo la sheegay ilaa tababarka marka loo qaadayay in iyadu ay maalgelinaysay. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in la gaarsiiyey xarunta lagu xanaaneeyo dadka xanuunsanaya dhinaca dhimirka deeq raashina oo ay iska soo aruuriyeen dhalinyaro. Haddaba waryaheena magaalada Baydhabo nooga soo warrama Maxamed Deeq Serjito ayaa warkan noo soo diray.
Deeqdan oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka qutul-daruuriga sida caanaha, waxyaabaha nadaafadda, waxaa maanta la gaarsiiyey dadka xanuunsan ee ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo. Waxaana deeqdan soo gaarsiiyey dhalinyaro si iskooda ah isu xilqaamay oo ku midoobay ururinta samafalka ee foolka dhigoy Faytawa ka jirta. Agaasimaha guud ee isbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo, Dhakhtar Aadan Jendelman, oo isagu gudoomay deeqdan, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey deeqdan iyo xilliga la soo gaarsiiyey.
Mahadsantiin ma foolka dhigoy markiin ku horeyta xaruntun kooyas waana xasuustay ramadaankiina kankii ku horey ma kooyne, laakiin kii kusii horey iyo kii kusii horey kooyan. Miisaaniyadda madaaseenagna may la raayse runtii eedan badanayti, hatina waa tiile tilamid leelo eedan badanta wali waha lan may la raay wal yar wadaago waay walweyn ma wadaago sinku guddoogni. Ilaahayna wali sinku tuugane subxaana wa tacaala haan kusii badan iyo kusii badan alcaafa mudaacafan kathiiran in ilaahay sinka bedelsha walaysan dhiibiteen.
Cabdulaahi Isaaq Ganey, Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo iyagu ka socday dhanka ururka Fayta Dhigoy Foolkawa ka Jarte ayaa muujiyey in deeqdan maanta ay soo gaarsiiyeen dadka isbitaalka aysan ku filnayn markii loo fiiriyo baahiyaha xilligan meesha ka jira, waxayna muxsiniinta kale ee alla waxsiiye ugu baaqeen inay u istaagaan dhammaan gurmadayaasha dadka dhibaataysan bacdamaa lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
May ka buraarijaane ama aan sheegane, ana shakhsiyan may aaminsanaa haddii liskaalada walbadan intii beledkan lagu bedelo karo, iyadoo dowladna lan sugaan, hay-adna lan sugaan, qofba lan sugaan, shacabka shiraysa iska talada karo.
Mahadnagaane walaalkii haddaan qaday oo dhalinyaradii foolka dhigay faytaaga jarteen ka horreeyey hata abaabulkan ma isku laha walaalkan Cabdicasiis Sheekh Nuurow yalle suwalaan haska tubiridi ha abaabuli ha aruuri us allahi ku ajarsi iyo walaalkii jeebjo walaan laha ku biib yoon mahadnagaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaan lankasta Ilaahay mas-uuliyaddan dhiibi in arrintan walqood oo Baydhaba ka nool ama gobol.
Ururka Fayta Dhigoy Foolka waa ka Jarte ayaa inta badan u taagan saaciidaadda iyo gacanqabashada dadka u nugul dhibaatooyinka bini'aadinimo ee xilligan jira. Maxamed Deeq Seerjito, Salaam Somali TV, Baydhabo.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambaysa ee warka mar walba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha dunidan kusoo kordhay ee cusub iyo waxyaabaha la yaab kale intaba. Haddaba qaybta warka aanu maanta kusoo gabagabaynayno waxay noqonaysaa hay-adda dhinaca daawooyinka u qaabilsan waddankan Ingiriiska ayaa u oggolaatay mashruuc la doonayo in daawooyin cusub lagu daweeyo dadka qaba Cudurka ku dhaca kansarka naasaha ee dumarka iyo cudurka ragga ku dhaca ee layidhaahdo brostatka ee kansarka ah. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa sida ay sheegayso warbixin lasoo saaray in sanad walba waddankan Ingiriiska la sheegay 55,000 haween ah inuu ku dhaco cudurka kansarka ee dhinaca naasaha, waxaana la sheegay inay u dhintaan 1500 oo dumarka ka mid ah. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in ragga uu ku dhaco cudurka kansarka ee layidhaahdo brostatka in ay dhan tahay tiradooda sanadkii 52,000 oo raga, waxaana la sheegay ku dhowaad 12,000 oo raga inay u dhintaan. Haddaba daawadan oo lagu magacaabo Olapret oo ah kaniiniyaal la isticmaalayo ayaa waxay sheegeen dadka soo saaray inay ilaa hadda wax badan ka qabatay dadkii isticmaalay daawadaasi, waxayna sheegeen in sidoo kale daawadan loo isticmaali karo dadka qaba cudurka kansarka ee halista ah, loona sheegay in naftooda uu markaasi uu ugu dambeyn dili doono. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somaali TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid lamid a ku kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.